Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo xiiso badan, oo maadaama hadalhaynta ay badan tahay, oo aan la yeelanayno wasiirkii hore ee dhalinyarada ee ciyaaraha, Maxamed Bare Maxamuud, islamarkaana ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka ama baarlamaanka 11aad. Wasiirka oo aan kusoo booqanay xafiiskiisa ayaa marka hore waxaa leenahay Nation Somali TV kusoo dhawow, wasiir mudane.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad umahadsantihiin, waa ku dhawahay Somali Nation Somali TV.
Mudane xildhibaane, intaana u galin arrimaha hadalhaynta badan, waxaan rabaa maanta baarlamaankii ayaad ka hadlayseen, miisaaniyadda ayaa ka hadlayseen, banaankaa ka hadashay miisaaniyadda iyo dooda, iyo iyadoo beri Talaado tahay, Talaado laguma baran baarlamaanka in kulan uu yeesho. Maxaa ka doodeyseen? Maxaase ummadda Soomaaliyeed, maadaama gabagabo waqtigiina muddaxileedkiina uu yahay?
Waa mahadsantahay. Horta miisaaniyadda waxay ila tahay sanadkii ugu dambeeyey ee baarlamaankan 11aad ee miisaaniyad uu u yeesho sharciyad ayay horta ahayd sanadkan. Sida caadada ahaydba miisaaniyadda inta badan waxay ku saleysan tahay dakhliga gudaha iyo kabka deeqaha oo banaanka yimaado. Dooda ugu badan marka maanta aan gelin waxay ahayd runtii in miisaaniyaddu halka dhinac ka raran in maxaa la dhahaa balance laga dhigo. Haddii dhinac loo raraayana, waxaan dooda ku saleynayna anaga doodeena ahayd xildhibaanadu in laba qola loogu roonaado ay tahay muhiim in loogu roonaado, labadaas oo ah dhalinyarada Soomaalida oo ah bulshada ugu badan dalka iyo ciidamada qalabka sida, gaar ahaan ciidamada difaacyada iyo furimaha joogo, in maxay toole iidaankooda iyo waxooda la xoojiyo. Haddii wax loo kordhin karana loo kordhiyo. Intaas waa dooda ee baarlamaanka hortaala. Waxaana rabaa inaan sii raaciyo runtii saaxiibo badan waxaa laga yaaba inay dhahaan arkaan wasiirku ama xildhibaanka miisaaniyaddan tii ugu horeysa ma ahane, maxaa loo arkay asagoo kuwii hore ka dooday kuwaan? Waxaa uun rabaa marka meeshaas inaan qodob yar dadka aan fahansiin yar ka sameeyo ah 3dii sane ee lasoo dhaafay ee aan maxaa la dhahaa nasiibka u yeeshay inaan qayb ka ahaado xukuumadda oo aan wax kasoo mataqaanaa shaqaynayay, ma jirin miisaaniyad aan gacan usoo taagay soo ansixi ma jirin. Miisaaniyad 2022da golaha wasiirada, xildhibaanada wasiirada iyo dadka asxaabta wasiirada waa la raadi karaa. Saddexda anoo diidan dhalinyarada in wax loogu daro oo ay wasaaradda maaliyadduna diidan tahay, fahamna aysan ka haysanin dhalinyarada awoodooda ayay horta soo marta. 2022da anoo diidanaa lasoo marsiiyey, ballanqaad la ii sameeyey, 2023 lagugu daraa. 23 anoo diidanaa ballanqaad la ii sameeyey, 24 lagu daraa. 24 anoo diidan aa lasoo marsiiyey, 25 lagugu daraa. 25na hadda waa tatee dhamaato oo aan ka baxay xukuumadda marka.
Yani adoog wasiir ah ajandaha Ma ansixinin.
Intaba aniga waa kasoo hadlaya. Maalina ma ansixin, ma aqbalin, laakiin waxaa un jirtay baarlamaanka ma ka doodi jirin, sababtoo ah golaha wasiirada xeer hoosaadkiisa qodobkiisa 7aad farqadiisa koowaad waxay leedahay adoo wasiira xildhibaan ah haddii uu golaha wasiirada lagaaga cod badiyo, baarlamaanka ma ka difaaci kartid, ma ka hor istaagi kartid. Marka taasaa sabab weyd.
Xaggaa lagugu soo celiyey marka, xaggaa laga socdo.
Laakiin maanta Fursada ii tahay inaan dhalinyarada Soomaaliyeed u doodi karo oo tahay. Marka waxaan rabaa inaan keliya iftiimiyo oo aan oga baxo qodobkaas miisaaniyadda culeyskeeda inaan oga baxo. Runtii miisaaniyaddaas aragta dalka waa 1 bilyan 370 milyan, almost waa 1 bilyan 400 milyan oo dollar waa. Dhalinyarada Soomaaliyeed lacagta ay ku leeyihiin dhowr marna waa sheegay, waa wax ka yar 1 milyan oo dollar. Wasaaradda dhalinyarada 3 sano ku dhawaad wasiirka ahaa, 1 milyan ka yar oo mushaar shaqaale ah ayaa dhalinyarada Soomaaliyeed looga qoontay. Waxay miisaaniyadda dalka ka tahay 0.000001, xataa waxaan dhamaynay ka tahay, sababtoo 1 bilyan iyo 400 ayaa waxaa wasaaradda dhan oo dhalinyarada ee madaxda markay khudbeynaya ay dhahaan dhalinyarada mustaqbalka beriyaa tihiin, mustaqbalka jiilka dalkaa tihiin, bulshada inta ugu badanaa tihiin la dhahayo, intaasaa laga siiya. Inta kale xaggee aadaa? Waxaa suuragal ah sahay safar wasiir kamida wasiirada sahay safartiisa oo diyaaradaha tigidhada uu ku raacdo 3 milyan inay tahay. Markan ayaan daradaasi nasiib daradaas ay keentay, saasaan dooda ay u dheeratay.
Waaya, intaanu u galin miisaaniyadda iyo dhalinyarada aa soo hadal qaaday, wasiirkii dhalinyarada ahayd, miisaaniyaddan dooda ugu badan oo xildhibaanada ay jeedinayeen shalay ilaa iyo maanta ama kulankii hore, isbitaalka xooggaa lasoo hadal qaaday, waa la buubsiinayey iibka qaranka ma dhisna, hay-addii oo iibka qaranka ma dhisna, haddana dhulkii dowladda ay ka maarantay lacagooda laguma darin. Yacni qodobada oo yani xildhibaanada ay ku doodayaan maxaa kow iyo laba nooga sheegi kartaa?
Horta waa mahadsan tahay. Qodobada ay xildhibaanada ku doodayaan waa sida dastuurka dalka uu qabo ama xeer hoosaadka golaha shacabka. Hadda xeer hoosaadkan gacanta ku hayo Qodobadiisa laga soo bilaabo 100 ilaa iyo 103 wuxuu ka hadlaa uun miisaaniyad iyo wax la xiriiray iyo xisaab xirka sanadeedka. Hadda tusaale qodobka 101aad oo kale, habraaca lagu ansixinayo miisaaniyadda federaalka iyo wax kabedelkeeda, yacni waa qoran yihiin. Haddii marka aan kuusoo koobo, tusaale kale waa miisaaniyadda markii la keena, akhrin koowaad ay mareysaa, guddiga lagu wareejina, mabaadi'da laga hadlaa, guddiga lagu wareejinaa, guddiga kasoo shaqeynaa, dood adayga ka yeelanayan, baarlamaanka la keenaa. Sida maanta loo keenay, akhrinta labaad laga dooda. Akhrinta labaad maanta marka laga dooday, nasiib dare waxay ahayd su-aalo badan aan weydiinay oo ka mid ah dakhliyo fraud lagu sameeyey. Tusaale oo kale waxaa ka mid ah su-aalaha inta weydiiyey ee wasaaradda iyo guddoonka iyo guddiga soo diyaariyay ay iska ignore gareeyeen. Waxaa ka mid ah oo xildhibaanadan badigood ay weydiiyeen, tusaale oo kale, dakhliyo waxaa jiro lagu qabto khasnada mideysan. Waxaa sharci yani miisaaniyadteeda lagula shaqeeyaa sharci la yihaha PMF law oo wadanka leeyahay, waa sharciga maareynta maaliyadda guud ee dalka la dhahaa. Sharcigaas qodobadiisa uu sheegaa, wuxuu tibaaxayaa inaanan la qaban karin dakhli dowladeed khasnada aan ahayn khasnada dowladda inaan lagu qaban karin. Maanta waxaa jirto hay-ado dowladda hoos yimaada ee qaada suuqyada inta wareegaan lacaga dadka ka qaado, dhaho khidmad hebel iyo service hebel. Waxaa jira shirkado private ah wasaaradda maaliyadda ee contract ku siisay, ay leedahay dakhliga inoo soo aroor. Tusaale, lacagaha canshuuraha dadka laga qaado.
Shirkadaas Hal iyo laba ma ka sheegi kartaa? Xeerkana ma ogola miya dowladda inay qandaraas bixin karto?
Sharci nidaama jira qandaraaska lagu bixiyo, maba nidaamka ma lasoo marsiinin. Shirkada private lagu dhiibay. Tusaale, wasaaradda maaliyadda 900 oo shaqaale ku dhawey leedahay, 1000 shaqaale ku dhawey leedahay, shaqaale la'aan ma hayso. Waxay leedahay systemka ugu fiican systemyada dunida oo ay noogu deeqeen wadamadan ee macnaha IMF ta iyo World Bank ay nagu tabaruceen. Waxaa jiro lacag xoog leh, malaayiin dollar lagu dhisay wasaaradda maaliyadda. Systemkeeda system oo Afrikada ugu horumarsan oo kamid yahay. Haddana nasiib darada jirto waxaa waaye systemyada inta meel la iska dhigay shirkad private ama system yaroo 70,000 iyo wax 50,000 ka yar lagu soo sameeyey ayaa waxaa laleeyahay qolo contract lagu siinaa, lacagaha ayaa soo aruurinaya, dakhliga ayaa soo aruurinaya. Tusaale oo kale, hadda lacagahan 5%-iga laleeyahay oo kale oo canshuurta saleska la yiraahdo, VAT-ka shirkad private qaado, laakiin dadka waxaa lagu macneeyaa automatic merchantiga wuxuu ku dhacaa khasnada dhexaa leeyahay.
VAT-ka.
Yacni waxyaalo badan waxaa jiro oo yacni wasaaradda maaliyadda isdabamarin ah. Waxaa kaloo kamid ah shirkadda e visa oo kale ama e visa wax la dhaho kale dadka laga qaado immigration markuu qaadayo ama dowladda ay gacanteeda ku qaadaysa, wasaaradda maaliyadda ay qabanaysa lacagta qabanaysay. Tusaale oo kale, sanadadii lasoo dhaafay dakhliga kasoo xarado 14 milyan, 12 milyan, 15 milyan, 14 milyan oo ahaa. Sanadkan waxaa lagu wareejiyey shirkad private ah, ayadaa qaban doonta. Miisaaniyadda dakhliga ku jiro hoos u dhaca ku imaada, 8 milyan ay noqotay. Sababta waxaa waaye 14 milyan ay ka imaada, 8 milyan noqoto. Maxaa yeelayo sanadadii hore 14 milyan, 13 milyan ay ka imaanaysay. Dadka Soomaaliya imaanaya waa ogtaha, adigu waa ka warhaysaa, yacni musaafiriinta ma yara, ma ima, macnaa dad yar ma ah, bal waa saddex jibaaranto. Waxaa la arkaa in dakhli laga qaado dad aanan Xamar kasoo tegin. Owel halka viisada laga qaadi jiray dadka Xamar kasoo tego.
Hadda Somaliland, Puntland.
Meel kastaa laga qaada, waa ogtahay. Ayadoo laga qaado waxay ahayd in intii la qaadi jiray laba jibaarantay ahayd, tusaalaha ugu yar. Hadda laakiin lacagta soo xaroonaysa 8 milyan miisaaniyad ku qoran. Sababta markaan weydiinay ma yaqaaniin. Sababta maxaa? Laakiin anaga waa naqaanaa, shirkad private lagu naasnuujiyey. Shirkadii marka maxay qaadanay? Dakhligii dowladda usoo xaroon jiray ayay qaaday. Sideedan adduunka waxaa shirkadaha lagu siiya qandaraas oo triple B in la siiyo wax fiican waayo, shirkadaha ganacsatada inay wax maalgashtaan wax fiican waayo. Laakiin tusaale, dowladda meeshan waxay kasoo saartaa 10 milyan, shirkadda inay timaado tiraa meeshan 10-ka aan kasoo saarto, 20-aan kasoo saaraa, 15-aan kasoo saaraa, aniga waxaa ii siiyeen dheef wadaag.
Hadda hoos u dhacaaba yimid aa leedahay.
6 milyan ah waxaa loo gooyey shirkadda. Macnaheedu ma leeyahay. Haddaan wasaaradda weydiinay ma macnayn karaan, haddaan weydiinay guddiga maaliyadda ma macnayn karaan.
Dhulka la xaraasha ma ku qoranta miisaaniyadda?
Dhulka waxaa ku qoran in hibo kale ay tahay, zero cost yaa ku qoran. Waa aragtay doodaas in muddaa laga doodayo.
Ayadoo la ogyahay dhulka in la gadaayo oo sida
Dhulka marka loo yimaado, sideedaba sifada lagu bixin sharci daro waa dad badan oo sharci yaqaana ah, siyaasiyiina, madaxaa sheegta. Tusaale oo kale, dhulka qaabka loo gadaayo iyo hantida maguurtada.
Dhulka dowladda.
Dhulka dowladda, sharciga oo maamulka maaliyadda dalka ayaa qodobkiisa 50aad, farqadiisa koowaad, labaad, saddexaad intaba waa qeexaya nidaamka u yahay, nidaamka loo maraayo iyo cidda mas-uulka ka ah. Waxaa mas-uul ka ah hantidaas maguurtada dowladda, waxaa mas-uul ka ah wasaaradda maaliyadda, maadaama wasaaradda maaliyadda iyo hanti dhowrka. Waxaase nasiib dara ah marka maanta waxaa lagu leeyahay dhulkaani maalin dhexdaasa waxaan guddiga waxaan ku jiraa wadooyinka iyo gaadiidka howlaha guud.
Wasiirka howlihii guud oo horta hadda oo mar reshuffle-ka ku baxay ayaan mar weydiinayna. Waxyaalahan weydiin waxaa ka mid ahayd dhulalkii ileen macnaha mandate-ka markaa fiiriso xukuumadda ayaga mandate-kooda tahay. Wuxuu yidhi waxba kama naqaano, waxbana kama ogin, maamul gobolka Banaadir wax laga weydiinaa. Sharciyadda marka uu maraayo maamulka gobolka Banaadir dhulka munishibaalaha bes uu xukumi karaa, sharci number 17 ama sharci number 10 oo ku xukumi karaa, sharci number 10 qodobadiisa 17 iyo faahfaahintiisa. Laakiin dhulkan howlaha guud ama dhulkan dowladda waxaa mas'uul ka ah wasaaradda howlaha guud, laakiin hanti ahaan hadday iib noqoto iyo hadday kire noqoto waxaa mas'uul ka ah wasaaradda maaliyadda iyo wasiirka maaliyadda.
Madaxweynaha astaan qaran ah oo dalka mas'uulka ah.
Madaxweynaha waa fiiri kartaan dastuurka dalka qodobkiisa 90aad farqadiisa koowaad ilaa iyo 17. Awoodda madaxweynaha waxay ku kooban tahay qodobka dastuurka qodobkiisa 90aad, 17 firqo ee qodobka 90aad uu leeyahay. Meel awood u siinayso ama sharci u siinayso madaxweynaha inuu dhul dowladeed uu noloosto ka bixiyo oo ku bixiyo oo uu dad private siiyo ma jirto. Waa la fiiri karaa.
Waaya, wasiiraa soo ahayd wasiirada, laakiin wasaaradda waxay sheegi kartaa sida oo ku cad meelaha qaarkood ama wasaaradaha inay ka maarmaan dhulka, oo sidaas darteedna aysa dowladda meelo kale ku buuxinayso ama dagaalaha ku gasho ama miisaaniyadda ha ku kabto.
Ha.
Soo xeerku ma ogolaanayo dastuurka wasiirka inuu ka maarmi karo uu soo qoro?
Xeerka okay, waa u ogolaana wasiirka soo jeedinta waa leeyahay, waa u ogolaana, sharciga waa siinayo, laakiin see loo maraa?
Soo jeedinta.
Waay waxaa loo maraa sharciyadda ma ka bilaabato inta nin ganacsado bax madaxweynaha u tago kala soo macaamilo ma ka bilaabato. Sharciyadda ma ka bilaabato inta duq magaalo loo tago oo sabarloo ku bixiyo ma ka bilaabato. Sharciyaddu waxay ka bilaabataa wasaaradda maaliyadda oo mas'uulka ah hantidan. Wasaaraddii ka maaranta markay soo qorto wasaaradda maaliyadda iyo waxaa jira wax la yiraahdo agaasinka ama iibka qaranka, xafiiska iibka qaranka, national procurement, ayaga oo hanti dhowrka uu ku jiro ayaa waxaa la marsiinaya procedure. Guddiyaa jiro hantidaas oo kale marka la iibinayo, guddiyaa jiro, golo wasiira IMC in la dhaho mala interministerial waxaas camal la dhahday, waa guddi golaha wasiirada heer wasiire ah. Waxaa ku jira marka mar walba wasiirka cadaaladda, wasiirka maaliyadda, wasiirka oo dhulkaas ka maarmay, Howlaha guud.
Howlaha guud.
Waxaa kaloo ku jiro intaan ogahay, waxaa kaloo ku jiro always.
Hadda wixii lama maraa leedaha marka.
Adiga weli ma aragta adiga inta nin ganacsado ah inta shir golo wasiira loo qabto ama golaha wasiirada dhahaayo maanta golaha wasiirada waxay fariisteen shirkii guddiga golaha wasiirada ee ka qandaraaskii dhulka iyo waxaas ka qaabilsanaa ayaa waxay ka fariisteen in la iibiyo wasaarad fulaan ama in la iibiyo hay'ad fulaan oo laga maarmo. Adi weli ma arag. Waxaa un la maqlaa dhulkaanu booliiska dadka ka kicinayo. Markii la weydiiyey ninka wuxuu leeyahay ganacsadiina waa aragtay maalin kasta idaacada ka aragtay waa laga soo gato dhaa xataa fadeexada meesha taha. Marka sideedaba waa sharci daro wax iska bato.
Waayahay, wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha maamuleysay, intaa maamuleysay dhulkii wasaaraddana ganacsataa dhisanayso sida la ogyahay. Adi ma bixin miya dhulkaas?
Waxa keliya oo Ilaahay ii nabadgeliyey oo aan ka nabadgalay oo maanta waxaan sheegayo waa duuban yihiin, recorded waa la helaya. Waana sii jiri doonaan hadduu Ilaahay yaraa jiilash naga dambeeye. Waxa keliya maanta Maxamed Bar Maxamuud la leeyahay lagu sixi karo waxaa waaye hal dhul ee wasaaradda leedahay ama hal taako waa ka maaran aan qorna ma jirto.
Laakiin wasiir, waxaa lagugu eedeeyey wasaaradaada oo mar aa la degnayd arrimaha dibadda, hadda ay la degantaa beeraha, oo wasiirka 3 sano aa ka ahayd, dhulkeeda inaa ganacsato siiseen, dhulkii Olombikada xataa aa gadateen aa laidinku eedeynaya. Maxaa ugu jawaabaysa arrinkaas?
Inta aniga joogo horta ma dhicin. Waa run dhulka wasaaraddu lafteedu ani hadda anoo dhowr marmarayo waa arka iyadoo dhismo ka socdo. Markaan weydiin la ii sheegay in dad ganacsata qaateen way jirtaa, laakiin sida saxda ah wax aniga iga quseeya maaha, wax ana iibin maaha. Haddii la iibiyey iyo haddii si sharci iyo si sharci daraba ay ku baxday, sharci maba dhihi kara sharci dara le ku baxdee. Hogaanka aniga dambeeyey aan wasaaradda ku wareejiyey ayagaa iibiyeen, ayagaana ma taqaannaa ganacsada ku wareejiyeen. Laakiin anagu intaa joogay wax dhulka wasaaradda oo aan dhihi karo maanta taaka kamidaan iibinay ama aan ma taqaannaa waa ka maaranay qornay haddii la soo helo, yani waxaan dhihi karaa xildhibaan xilkan haya xataa xagga inta la dhigo waxay noqon kartaa case evidence ay noqon kartaa maxkamadda in lagu saaro ogol.
Maxkamad lagugu saari karo. Laakiin wasiir, soo ceeb ma ku aha dowladda iyo adiga naftirkaaga wasiir ah ka soo eed wasaarad dhulkeeda oo iska iibinaysa, dhul kalena ay korfuul ku tahay arrimaha dibadda, hadda beeraha ay la degan tahay, beri laga yaabo inay waxbarashada la degto, waana wasaaraddii ugu muhiimsaneed dalka, dhalinyaradii iyo ciyaarihii oo dhalinyaradii ay fiirsanayaan?
Sababta ugu weyn Aan isdhihi karo waxaa waaye, waa nasiib daro markii dhan laga fiiriyo. Wasaaradda keliya horta oo dhalinyarada hadda maku sultana, wasaaradaha dhulkooda inta waa ka maarana qoreen wasaarada kale dulsaar ku ah aaday u badan yihiin. Waxaa ka mid ah oo maalinood markaan wareysanaynay oo aan la yaabna dadku markaan soo bandhigna la yaabeen, wasaaraddii howlaha guud waxay leedahay dhulka dowladda Soomaaliya dhulka ugu badan ayadaa iskale, guri kirey ku jirtaa, dhulkeedii iyo xarunteediina waa ka maaranaya.
Oo dhulka dhan qaabilsaneed. Taadii oo aad wasiirka ka eedaa
Tan dhalinyarada ani haddaan wasiirka aan saas oo kale ahayd dhul waxay ku jirtaa hadda iyadana oo maxaa la dhahaa, inkastoo ayadu hadda ay xoogaa xal yar waxay sameeyeen xarunta oo waxaan arkay oo isbartiiba xarunta oo Lugino waxaana ku taalay meesha dabaasha, waxaa ku taalay meel youth center oo xirfadaha lagu baro dhalinyarada. Annagu marka hore waxaan u qorsheynay intaan wasaaradda soo bixin meeshaas in wasaaradda loo raro qeybtan oo Shanganin. Aniga waxaan u qorsheyn oo xil wareejinta xataa way duubanta laga heli karaa wasiirkii markaan xilka ku wareejinayo wasaaradda in qeybtan Shanganin laga dhigay youth center, xaruntaasna maadaama ay aag xiran oo Cabdicasiis ku taalo wasaaradda xaggaas loo raro, xaggaas wasaaradda laga dhigo. Qorshe markaas socday oo istaraatiijiyada socdeeda oo mataqaanaa wasaaradda in lagu dhiso oo aan ku wareejino, qorshihii waa sii dhamaystiray, waa ku ammaanayna wasiirka iyo hoggaankiisaba, waa sii dhamaystiran qorshihii dhismaha wasaaradda waa socda. Laakiin nasiib daro waxaa ah meeshii dhalinyarada loogu talagalay maanta waxaa dhisanayso shirkado private ama dad private, dhalinyaradiina banaankay ka tageen, dhul aanay kusoo galeen. Dhulkii dhalinyarada aan wasaaradda geynay, kii wasaaradda ay leedahan dhalinyarada usoo bedelnayna maanta banaankay ka taagan yihiin.
Mas'uuliyaddaas adi ma lihid?
Marka mas'uuliyaddaas aniga aan ku leeyahay Ma Waxaan rabaa marka
Macnaha adi ma bixin dhulkaas? Adi ma bixin dhulkaas? Adi ma bixin? Waa caddeyn kartaa ma dhulkaas inaa adi bixin maadaama 3 sano wasiir ka ahayd?
Waa caddeynaa, waana duuban tahay. Waxaan rabaa marka inaan arrintaas oo wasaaradaha dhulalka ay Ahayn iska bixiyeen ama ayaga meel degan, waxaa jirta cagsigeeda.
Korfuulka ah.
Hadda tusaale kale anaga iyo wasaaradda howlaha guud oo kale dhulalka ay bixiyeen, nasiib daro dhul waxay ahayd ayaga keliya ma wasaaradda gaashaandhigaa lamid ah, isbitaalka xoogga dalka hadda 20% aa ka dhisan, 80% dhowaanaa ganacsata la siiyey oo hadda mataqaanaa la wareegtay. Meelahaas marka waxay ku sultan yihiin meelna horta dhulka laba waay, midna shacabaa degan. Markay shacab degeen in laga saara adkaanayso, 30 sano kusoo noolaayeen, deegaanay ka dhigteen, waxay dowladda sameynaysaa in loo nidaamiyo, jidad loo bixiyo, la nidaamiyo, waa qorshe ahayd. Laakiin meel aan shacabna degneyn oo wasaaraddii lahayd ee gacanta ku haysatay in wasiirkaas uu iibiyo, uu mataqaanaa dad private ka iibiyo, meesha haddiiba dad ay ku habsadeen shacab, waxaa la dhihi karaa in shacabkan laga saaraa xoogaa waqti qaadanaysa. Saas darteeda in lacaga looga qaado, lacagtaasna si sharci lagu marsiiyo, sharcigana wasaaradda meel kale ay ku iibsato. Adduunka waa dhacdaa waxaas oo isbedelka iswadaarsiga. Waxaa marka ayaan dara ah wasaaradaha hadda dhalinyarada, gaashaandhiga iyo howlaha guud, wasaarad badan noocaasa jira, dhul ay ayagu leeyihiin oo banaan oo aanan cidna ku jirin ayay iibiyeen. Hadda isbitaalka xoog dalka kamid ah qayb dhanaa hadda laga iibiyey.
Annaga ma hayn laakiin isbitaalka xoog in la iibiyo.
Waxaa kamid ah Waxaa kamid ah wasaaradda dhalinyarada, wasaaradda howlaha guud, wasaarad badanaa jiro.
Adiga xildhibaan aad tahay, adaa caddeyn.
Waxaa marka rabaa inaan aada u ammaano ayagana aan dhaho waa mahadsantihiin saaxiibada kale ayaguna cagsigeeda sameeyey, wasaaradda sida wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka waxbarashada, waxay ku ammaanan yihiin wasaaradahaas. Haddaa rabtaan waa soo ogaan kartaane, dhulkii wasaaradda waxbarashada iyo dhulkii wasaaradda arrimaha gudaha labaduba dad shacabaa degnaa iyo dad danyaraa degnaa. Dadkii intay la tacaamuleen ay ka saareen, ay dib u dhiseen, xarumihii dowladda ugu soo dhiseen. Hadda guri qurux badan oo waxaan u malaynaa dhawaan soo. Marka kuwaas ammaanay leeyihiin, kuwan kalene taariikhday baalmadow ka galayaan insha Allah. Laakiin kuwa qaatay waxaa khasaare badan, ninka bixiyana waa khasaari doonaa, magaxumo iyo taariikh madow ka raacayso. Kan gatayna maku dheefsan doono, ma gadmato, sharci maahan dhul dowladeed. Intaasaan dhihi lahaa.
Waayahay, dhinaca wasaaradaha iyo dooda miisaaniyadda raba inaan ka baxa. Mudane xildhibaan, wasiir horaa soo eed oo dhalinyarada aad ay u cabanayaan, 75% waa la dhahay. Adiga xogtaas hayo oo iga xogaalsan, wasiir ka soo ahayd, shaqo la'aanaa jirto, dhalinyaradii tahriibkiyaa batay oo dhibaatadiyaa badatay, baarlamaankii iyo dowladdii wax ka sugayay wasaaradiina adinku waay. Maxaa intaa wasaarad joogta u qabateen, haddase maxaa ugu maqantihiin maadaama xildhibaan tahay dhalinyaradii?
Horta intaan wasaaradda joogana dadka Soomaaliyeed ama dhalinyaradu baa ogyihiin aniga sideedaba inaan u qareemay, u dadaalay. Sideedana maxay tole wax u qabashada labay ahayd, mid dowladda xaggeeda ka imaado iyo mid saaxiibada Soomaaliya. Tan dowladda xaggeeda ka imaado, 3 sano aan qaylinayay oo aan miisaaniyad u dagaalamayay, zero aan ka keenay, waxba waa ka keeni waay.
Laakiin tan xoogaa oo uqareymidda dadka donorska ah, shuruuc badan iyo siyaasado badan ay nagu xireen. Markaan soo dhammaystiray oo aan u qabtay kadibna, ayadoo meel fiican marayso oo ay shaqooyin socdeen oo contracti aan saxiixnay MOU lagu horumarinayo dhalinyarada, oo ka mid ahaay mid aan la saxin hay-adda horumarinta u qaabilsan United Nationka oo UNDP la dhaho iyo hay-ado kale oo saas oo kale ah, oo aan kula galnay mashaariic yar oo dhalinyarada u noqonayo pilot projects ah. Waxyaalihii aan kasoo imaanay ahayd taas wasaarad ahaan. Laakiin hadda iyo xildhibaanada annagu sideeduba iska og tahay, dadka wax laga rabo qorshaha waa xukuumadda. Annagu waxaan ku filanahay miisaaniyaddaas inaan u doodno, wax ugu darno, wax mataqaanaa aan isku celcelino, intaasaan ugu filana. Marka waxaan rajeynaynaa insha Allah, inkastoo waqtigeena iska gabaabsi yahay, bilooyin yar noo harsan yihiin, waqtigeena ugu dambeeya aan ku jirno oo ay tahay tan kalfadhigii ugu dambeeya ama ay tahay waqtigii ugu dambeeya aan wax ansixinayno, waxaan dadaalaynaa insha Allah miisaaniyad inaynana dhaafin ayagoo aan wax loogu darin. Taasaan ku dadaali doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Laakiin mar walba waxay ka go'daa in wax loogu daro xukuumadda. Xukuumadduna dhibka ugu weyn waxaa waaye, aan isleeyahay aniga, wasaaradda dhalinyarada dadka la wasaaradda oo maaliyadda dadka la geeyo laba ID ba ma haystaan oo muhiim dalkan u ah. Dunida kale aan tegi jirin, markaan wasiirkan booqan jirnay, miisaaniyadda dalkaas laba qolaa lagu bixi jiray. Waxaa lagu bixi jiray priority koowaad dhalinyarada iyo priority koowaad difaaca, priority labaadna dhalinyarada, saasaa lagu bixi jiray. Waa ima annaga hadda wasaaraddeena maaliyadda dalka prioritygeeda koowaad waxay u aragtaa wasaarado kale oo ka muhiimsan dalkan. Waxaa ugu muhiimsan waa difaaca, waxaa ku xigan waa dhalinyaro, labadaasa ugu muhiimsan. Labadaasna priority uma aragto wasaaradda maaliyadda dalka. Marka taasaa dhib
Laakiin qorshaha dowladda iskale, dowladda amniga aad ay ugu dadaasha, dagaalo ay qaadayaan yani madaxda.
Wallaahi in dagaal la qaado keliya ma aha, wax weyn ma ahan.
Difaac.
Difaacna ma aha. Waxaa ah ciidamada inay moraal haystaan, waxaa ah in ciidamada xuquuqaad helaan, inay ay ka yar fiican yihiin waxa kale dad kala qaataan. Marka inkastoo duruufta iska jirto aan wax badan lagu eedi karin, haddana laakiin waa loo yaro dhaami karay. Maalinba meelay taa kasoo shalay ciidamada $100 ay qaadanayeen. Xukuumaddan xukuumaddii ka horeysa imaaday waxay ku dhiiratay $200 inay uga dhigto askariga fixed iyo kuwa kalena ee darajooyin u sameyso. Waxay ahayd xukuumaddan intay joogtay waa dadaashay, laakiin waxay ahayd ugu yaraan inay dhihi karto 250 aan uga dhignay ama 300 aan uga dhignay, inay uga tagi karta ahayd, laakiin Ma dhicin.
May dhicin. Waaya intaas aan u gudubna. Kismaayaa ka imaatay. Kismaayo maxaa u aaday, mudane xildhibaan? Deegaan doorashada maba ahee.
Kismaayo dadka aada horta haddaad dib u baarto, xildhibaano oo 80 kor u dhaaf ayaa joogay. Umaynan aadin deegaan doorasho, doorashan looma aadin. Kismaayo waxaa loo aaday shir weyn oo meesha ka dhacayay, ka tashiga la yiraahdo Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Runtii aniguna waxaan ka mid ahaa dadkii lagu casuumay shirkaasi Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Markaan Kismaayo tagnay kadibna waxaan si rasmi uga soo mid noqday xildhibaanada Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ee labada gol ee baarlamaanka ah.
Meeshaas inaa noo sharaxdaan rabaa. Maxaa la imaatay? Maxaa soo noqotay? Maxaa ka mid noqotay?
Yacni meeshu waxaan u aadnay shir la yiraahdo Golaha Mustaqbalka Soomaaliya.
Waa fahmay, laakiin maxaa la imaateen?
Anagu marka hore waxaan xildhibaano la casuumay, laakiin markaan ka qayb galnay oo dooda iyo waxa meesha ka dhacayay iyo siday waxay ahaayeen toojiyada, markaan anaga qayb ka ahayn, waxaan mataqaanaa kala soo laabanaan ku yidhi adaan ku raacinayo annagoo ah xildhibaanada Golaha Mustaqbalka Soomaaliya.
Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Waayahay, qodobadii oo warmurtiyada soo baxay, 17 qodob oo qaarkood adinka xataa idin saameynayo oo muddaxileedkiina ku ekeysiinayo, adinkoo xildhibaan ah, bisha Abril ee soo socoto dowlad kale in la dhisa haddii uu sameynayo, qodobadaas oo dhan waa raacsan tahay miya, mudane xildhibaan?
Wallaahi aadaan u wada raacsannahay. Waxaaba kasoo qornay especially qodobadaas oo kale. Annaga xildhibaanada waxaan ka mid ahayn contributionka ugu badan bixinay, sababtoo ah waxa meesha yaala oo la waafajiyay mar walba waxaa qasab u ahaa dastuurka dalka iyo shuruucda dalka u degsan. Dastuurka dalkan wuxuu sheegayay muddo xileedka mandate-ka inuu 4 sano ahaa, annagana ku nimid oo nalagu soo dhaariyey. Sida sharciga ahna annaga xildhibaanada oo kale labada gole waxaana la dhaariyey 14-kii Abriil 2022. Muddo xileedkeena wuxuu ku egyahay oo sida caadiga ah 2026 Abriil. Madaxweynahana waxaa la doortay 15-ka oo May 2022, asagana wuxuu ku egyahay May 2026.
May.
Marka annagu saameyn haddii si loo dhaho waana saameynaa, sax waay, oo ninka kursiga ku fadhiyo inuu iska joogo waa jecelyaha. Aniga hadda inaan iska joogo waa jecla, laakiin inaan sharci daro ku joogo waxaa igala fiican inaan sharci ku raadsado, Maxaa yeelay markii la gaaro Abril 15-keeda ani xildhibaan horaa noqona, waxaa isku mid noqon doona aniga iyo bahalka.
ID-gaaga lambar maxaa ku qoran? Deedkay qaadatay ID-gaaga?
ID-ga waxaan qaadanay markiina la dhaariyey Abril 2015-ka, 15-ka Abril 2022-ka qaadanay.
Abril. Ah, macnaheedu waxa waa 4-ta sano waa.
Markiina la dhaariyey 4 sano waa 40 sano. Marka lagu kalaatay 6 Abrilena u egtahay. Waa marka ka hor inaan helnaa mandate cusub iyo kayfiyaddii lagu heli lahaa in la helo. Intaas haddii la helo, haddii marka aan u arko inaan fursad u heli karo inaan dib u tartamo, waa tartama. Haddaan u arkin, waa isaga tagaa. Laakiin sida saxda waxaa waaye aniga iyo dadka kursiga aan ku fadhiyo rabo ee u tartamayo inay mataqaanaa mandate-kaygu markuu dhamaaday kadib waxaan noqonaynaa laba qof oo u siman. Aniga uun macno ii samaynayso keliya kursiga waa ku soo fadhidee inaan ama dib la ii doorto ama hadday la ii dooran qof kale oo kursiga yimaado inaan ku wareejiyo. Sida sharciga saas waay, dastuurkana qoraya, taasaa la raaca. Marka aniga waxna saameynaya maaha keliya.
Waayo, laakiin dowladdii aa hore ugu tirsaneed doorasho qof iyo cod ka shaqeynaysa, adaa ka shaqeynayay oo horey aan wareysi aan kula yeeshay oo aad sheegtay doorasho qof iyo cod eh. Hadda see u leedahay Kismaayaha oo loogu shaqeynayo doorasho dadban in la aado oo iyo ama aan wax xal ah loo haynin, dowladdan u aragto dowladda system iyo doorasho ka shaqeynaysaa, maxaa iska kaa bedelay, xildhibaan?
Su-aal aada u fiican waaye, runtiina mudneyd in laisweydiiyo. Aniga ahaan doorashadii aan ka shaqeynayay, u ololeynayay dhalinyarada Soomaaliyeed, aan inta badan fahamsiinayay oo aan waqtiyo badan iyo kulamo badan oo aan intaan maxaa la dhahaa si isxilqaam ah oo maxay toole ugu qabanaynay hoteelada magaalada, ugu badnaa Hotel Jazeera. Dhammaantood marka waxaan ka shaqeynayna waxay ahayd dhalinyarada inaan ku wacyigelino in doorasho qof iyo cod ama doorasho toosan dalka inuu aado. Waxaan ka soo shaqeynay shuruuc aada u fiicnaan oo runtii ha lagu murunsanaado guddiga doorashada sharciga dood ha laga qabo, xildhibaanada saaxiibadeena dood ha ka qabeen, laakiin aniga waxaan barahaa sharciga iyo waxaan ka shaqeyn wax fiican ay ahayn. Laakiin dhibtu waxay ka imaaday wixii aan ka soo shaqeynay sidaan uga shaqeynay si aan ahayn haddii loola tacaamulo ama sharciga haddii la iska tuuro ee meel laiska dhigo sharci daro la aado. Dabcan sharci daro waxaa ka fiican mar walba in sharciga lagu soo laabto. Ani marka waxaan ku taaganahay haddii sharciga dowladda ay ku soo laabato oo waddada sharcigeed 1, 2, 3 lagu heshiiyey ay isqaadatana, diyaaraan ah weli inaan ka shaqeeyo qorshe iyo qof iyo coda waa rabaa. Maxaa yeele aniga shakhsiyan waxaa ii fiican doorasho qof iyo coda in lagu soo doorto. Maxaa yeele nidaamka aan ku imaaday dadbaneed mar kale inaan ku laabto ama aan doorasho ku aado anigaba habi ma ku ihi, waxaan ku qanacsanahayna ma aha. Laakiin waxaan rabaa doorasho toosan ama doorasho qof iyo coda oo shacabka aan matalo ama bulshooyinta Soomaaliyeed inaan cod weydiisto. Hadday ii arkaan inaanan meeshaas ku matali karin, dib ii soo celiyaan. Haddayna ii arkinna, meesha inaan ka tago. Ani marka weli waa rabaa go'aanka, weli waa ku taaganahay, laakiin waxaad moodaa shuruucda in la dhinac maray, la baal maray oo aanan lagu soconin. Marka haddii shuruucda la dhinac maray, anigu qayb ma ka ihi intaas waa.
Waaya, shalay wasiiraa ahayd oo ku qanacsaneed, maanta wasiirka lagaa qaaday, waa xanaaqsan tahay. Ma loo fasira karaa saasaa u diida mucaaradka ugu biirtay?
Maanta ligama qaadan, 10 bilood ka hor laga qaaday. Laakiin doorashadana intaas ay qabtay ama intaas laga soo shaqeynaya maalinna aniga mataqaana ma taageerin. Haddii lacala aan wasiir sii ahaan lahaa, dadka saaxiibada ma ogtahay Soomaaliya waxay tiraahdaa beenlow nin dhintay nin meel dheer joogo markhaati ka dhigtaa. Dadka saaxiibada wasiirada ilaa koleyga magaalada joogaan waa la helaa, waa la wareysan karaa. Maalinna aniga fikradeyda mala gambanin golaha wasiirada. Waxaan diidaya waa diidaya, waxaan ogolaana waa ogolaanaya. Qodobka labaad, haddii aan golaha wasiirada ku sii jiri lahaa, aan joogi lahaa, sida hadda wax lagu wadan ay ku sii socon lahayn, qayb ma ka ahaan lahayn xaqiiqdii. Markay u yaraato aan waxna sameyneyn waa isaga aamus lahaa, sida hadda wasiirada saaxiibada qeybo ka mid a ay sameeyaan oo inay isaga aamusaan oo ayagoo ku qanacsaneen ogaa inay ku qanacsaneen inay isaga aamusaan. Markay u yaraato, markii hore haddii lagu yaqaan anuu u ololeynayo, markay u yaraato waxa aan ku qanacsanayn, ilaa moogtahay sharciga wuxuu qoraa oo xeerusaad golaha wasiirada, waxaanay haddaadan adiga xataa aadan ku macnaha aadan raali karin ama cod ahaan lagaaga soo badiyo oo aadan wixii lagaaga cod badiyo. Tusaale kale waa la codeyna, waxaan inta meel fariisa lagaa codeeyey, waa la codeeyey, waa lagaa cod badiyey, ma ku qanacsaneed oo ma qanacsan. Way dhacday marar badan. Waxaan ku qasbanaay waa iska aamusaya, golaha xildhibaanada imaanaya baarlamaanka ma ka hor imaan kartid, maxaa yeelay xeerkaa ku qabanaya. Ani marka calal aqal markay u yaraato Ha, markay u yaraato Waa iska aamusi lahay, ma ka shaqeyn lahayn olole, meel ma aadi lahayn, sida saaxiibada hadda qaarkood ay qabaan oo kala noqon lahaa.
Dowladda qayb ka tahay yani ma dumi kartid.
Laakiin haddiiba aan maba joogin hadda sooma, laakiin maxaa qaldamo waa marka su-aasha ah inaan bulshada u tafsiiriyo oo muhiim ah.
Intaa galin waxaan rabaa inaad igu dartid waraysi aan hore kula yeeshay, dabcan bilowgii sanadkan, haddana sanadka dhammaadkiisa waay, yaa aada loo wareejinayaa adoo shalay difaacayay weliba Ya oo doorasho qof iyo codaa difaacaysay.
Qof coda.
Weliba ani waxaan ku weydiinayaa maamulka Jubbaland oo markaasi doorasho ka soo baxay, sidaa u diidaneedana ku weydiinaya, haddana Kismaayo ka imaatay.
Maxaa isbedel?
Duruufta maa ku bedeshay? Sida meelaha qaar lagu qoray, wasiirka duruuftaa bedeshay, xaaladdaa bedeshay. Shalay qof oo ahaa, sida madaxweynaha uu sheegay, maanta qof oo noqon kara, berina haddana waxaa la arki doonaa adoo qof kale ah, haddii xil kale lagu magacaabo ama isbedeli kartaa. Maxaa ku bedelay, wasiir?
Su-aal aada u fiican waaye, laakiin kilibyadeeda waxaan jeclaan lahay dhalinyarada iyo ummadda Soomaaliyeed inay dib u fiiriyaan. Aniga sida wasiirada qeybtood ama duqa odaya madaxweynahoo kale ah, aniga wixii ma aha wax iska soo horjeeda ma aha. Anigu waaba kuu sheegay warkeyga, waxaan ku dhahay doorasho qof iyo coda haddaan rabaa, beriyaan rabaa, waa u taagnaana, waa u ololeena, waa rabaa, laakiin waxaan diidanahay sharcigan xagga iska dhiga, qof iyo codkan xagga dhiga, yacni wax magaca u yeela ama hal urura tartamaya kaalay dhinac kale tartan xoogaa, taasaan diidaa. Tusaale, qof iyo cod inaan rabo waxaan kuu sheegaa sababteeda. Aniga hadda kula hadlaayo xisbi weyn oo xoogayo guud aan ka ahay, general secretary aan ka ahay, ee la yihahdo Green Party Soomaaliya. Xisbigaasi xisbi weyn soo dhisan, muddo soo dhisnaa, waa ugu yaraan 12 sano khibrad leh, oo yacni xisbi ahaan uma dhisnayn, kutlo baarlamaaniya kusoo bilaabatay, baarlamaankii sideedaad, sagaalaad, 10aad, hadda kan baarlamaanka 11aad waa. Aniga haddaan ku biiray. Baa markaan ku biirayay waa markii urur ahaan loo soo diiwaangeliyey, urur ay noqdeen. Ururkaas oo kale hadda xildhibaano aada u tiro badana ku jiro, fara badan oo dhowr iyo 70 xildhibaana ku jiro xubinka ah. Yacni haddii marka doorasho qof iyo cod aanan rabin, horta qayb ma ka noqon lahayn. Horta inaa fahamtaa, qayb inta ka noqda xoogay guud ururkaas ka ahay, ururkaasaan waxaan ku dhisaa inaan doorasho qof iyo coda mustaqbalka dalka waa la aadi doonaa, inaan aadno isdiyaarinteeda ku jirno. Laakiin waxaan diidanaa marka doorasho qof iyo coda lagu aan shal u campaign gareynayay, maxaa isbedelay? Su-aal waa. Ani marka waxaa iska bedelay dadku bulshada marka jahwareerin kilibkayga oo shal anoo dhahaayo qof iyo cod inaan aadaa rabaa, maanta marka aniga aan leeyahay qof iyo codkaan rabaa mala soo qabanayo, ama anagoo ma jirto meel aan ka dhahay doorasho dadbanaan rabaa ama doorasho dadban oo mataqaanaa aan rabaa ma jirto. Laakiin midaa lagu leeyahay mucaaradka doorasho toosan ma rabaan, mucaaradka waxay rabaan doorasho dadban, mucaarada ku biirta. Saas waa xislaan idada oo Soomaalida u fikiraysa. Waa aragtay marar badan communique mucaaradka ay soo saareen, madasha samata bixinta iyo xubnaha mucaaradkaba waxaa ku xusan in aynan raali ka ahayn doorashadii hore ee baarlamaanka hadda jooga oo ku yimid, inaysan raali ka ahayn, aynan rabin doorashadaas. Waxay rabaan doorasho toosan, laakiin maxaa waaye inta aniga kaloo rabo doorasho laakiin fair ah, cadaalada, guddoomiye guddiga doorashooyinka oo fair ah, fair and free election ah, guddi dhexdhexaad ah, sharcigoo la ilaaliyo, sharciga leba haddii la ilaaliyo, guddigana ay meel dhexdhexaad istaagaan, intaasaa dadka
Guddiga laakiin adinkaa baarlamaanka ku ansixiyey.
Aniga guddiga waa ansixinay, laakiin aniga waa ansixinay.
Iyo
Markaan ansixinayna waa dhegeysan kartaa khudbadahooda iyo waxa ay sheegayeen iyo CV-ga nalagu dul akrinayay iyo wax noola akrinaye. Lama lahayn guddigan hal dhinac iyo hal urur ay u shaqeyn doonaan, ha lagu coday, saas ma lahayn. Marka codka loo weydiinayo xildhibaanada la keenayo, xildhibaano badan oo hadda kasoo horjeedo markaas u codayaa jiro, ani aan ka mid ah. Sababta u codeyna maxay ahayd? Guddigan guddi madaxa banaan ee doorashooyinka qaranka Soomaaliya waaye, si madax banaan ee doorashooyinka u qabanayaan, sidaasaa lagu soo coday. Marka guddiga yimidna hadda waa aragteen oo bilcagsi say u shaqeynayaan.
Adaa arkay, anima arkay. Waxaan rabnaa marka, wasiir, muuqaalkan aadka shalay ilaa iyo maanta ilaa iyo daraad la wareejinayo, oo marna aad doorasho diideysid, marna aad ogolaanaysid, la wareejinayo, ma ka naxaysid miyaa, wasiir?
Aniga waxaan rabaa inaan kuu soxo. Horta aniga weli meelaan doorasho ku diida ma jirto. Horta yaan waxaanan aniga dhihin feri.
Laakiin muuqaalo waa kaa soo horbaxayaan dadka ehelka iyo makusoo diraayan oo forward iyo share ma lagu soo
Maya. Maya, waxaan rabaa inaan saxo muuqaaladaas. Horta waxaa waaye dada maangaab iska ah ayaa waxay lacag ku bixinayaan, ama aan isdhahay CPP da dowladda waxay lacag ku bixinaysaa xildhibaanka ka aragti duwanaadaba wax iska, laakiin no soo jireen iska ahayd waxay ayaga hadda bilaabeen maha, ayaguna waxay ku shaqeynayaan wax uun copy paste ah. Waxaan rabaa marka inaan ku sheego muuqaalkaas, dadku fiiriyaan ku yidhi aniga muuqaalka Muuqaalkaas ma loo haayaa muuqaal kale aan leeyahay doorasho toosan ma rabe, doorasho dadbanaan rabaa? Ma jirto, meelaan ku dhahna ma jirto. Haddaaba ku leeyahay aniga doorasho dadbanaan rabaa, saan shalay u rabay maantaan rabaa, beriyaan rabaa. Laakiin doorasho aniga oo maxaa la dhahaa toosan seen ku helaa waayo. Doorasho toosanaan shalay u ololeynahay, maantaan rabaa, beriyaan rabaa. Laakiin maxaanan rabin? Doorasho hal urura ay wadanayso ma rabo. Doorasho hal urur iyo guddoonkeeda ay wax ay hal dhinac yihiin ma rabo guddigeeda. Waxaan rabaa doorasho dhexdhexaada. Waa ani kuu sheegay, haddaanan doorasho dadban rabo ama amiin doorasho toosan haddaanan rabin oo doorashada qof iyo codka ah, xisbi maba ku biirayn aan ku dhahay. Urur weyn oo jiro, urur siyaasadeed ah, xubin maba aan ka ahaadeen aan ku dhahay, iskama diiwaan geliyeen. Anigu weli waan rabaa, laakiin hadduu ilaa yaraado waxaan sugaynaa dowlad fahanta shuruucda la baasgareeyey inay sharci tahay, qodob qodob dul istaagto. Markay timaado diyaar ah, banaanka u taagan.
Waaya mudane wasiir, doorashada Khamiista waa dhacaysaa hadduu Ilaahina gaarsiiyo. Sida guddiga sheegeen, dadki waa la diiwaangeliyey, axsaab badanaa ku jirto oo aan tirin karo: xisbi Karaama, xisbi Tawfiiq, xisbi maxaa la dhahaa oo aan dhihi karo, yacni axsaab badan waaye oo aan ilaa iyo 20 xisbi ah ka qayb galayso. Maxaa ku diidan tahay oo aad u leedahay hal xisbi waay? Maxaase caddeen u haysaa?
Ani waxaan dhihi karaa doorashada hal urur iyo in aan isdhihi karo waxaa waa jilaayaal ama ujilaayis waa, sababtoo ah doorashadu xeerarka doorashooyinkan waa qoran yihiin. Waxyaalaha ma taqaannaa, tusaale oo kale, qaladaadka hal iyo laba haddaan ku siiyo kale, hadda waxaa loo madalsan yahay maalinka Khamiiska. Dadku waxaa jeclaan lahaa aniga guddiga doorashada intay soo istaagaan bulshada inay u sheegaan waxa sharciga sheegayo iyo waxa ayaga ay sameynayaan, ay dhahaan saanu sharciga qabaa, annagana saanaan qabnaa.
Sharciga ansixiseen oo doorashooyinka.
Sharciga ansixinay. Tusaale, sharciga ansixinay qodobkii 18aad farqadiisa afraad oo kale. Sharciga qodobkii 18aad ee cayimaada taariikhda doorashooyinka la qabanayo, farqadiisa afraad waxay leedahay doorashooyinka golayaasha deegaanka, duqa degmada iyo ku-xigeenadiisa, duqa caasimadda iyo ku-xigeenadiisa, waxay dhacaysaa waqti muddaysan hal xilli ah, hal waqti ay dhacaysaa. Maantase anaga maxaa dhacoy? Waxaan rabaa warkeyga inaa hadda meel ku qorato. Khamiista haddii la doorto, dadka shacabka degmooyinka inta soo dareeraan gobolka Banaadir ku nool caasimadda, hadday inta safaf dhaadheer soo galaan ay doortaan, hal meel ku wada doortaan xubnaha golayaasha deegaanka, duqa degmada ku-xigeenkiisa, duqa caasimadda oo guddoomiyaha gobolka ku-xigeenadiisa, haddii hal meel lagu wada doorto oo sida sharciga ku qoran qodobka 18aad farqadiisa afaraad ku qoran, hadday saas u dhacdo doorashadaas, doorasho xalaala oo xura waaye.
gobolka
Ururadii ka baaqsada oo aniga ururka aan ka tirsana kamid ah, waxaan is dhihi karaa markaasi doorashada waa dhinac maray. Haddii laakiin taas
Hadda maxaa la dooranaya?
Kolley waxaa fiicnaan lahayd Khamiista inaan sugno, ka hor dhicin. Hadda ila mogta waxaan la doorin haddaan dhahno calay in wax laga bedelaa laga yaabaa. Waxaa marka ii fiican inaan Khamiista sugno.
Golaha deegaanka la dooranaa, laakiin madaxweynaha iyo guddiga doorashooyinka waa bedeli karaan xeerka ansixiseen. Guddiga doorashooyinka awood uma leh miyaa inuu bedelo?
Ma bedeli karaan. Sideedaba xeer sharci madaxweyne xataa ma bedeli karo.
Hadduu baarlamaanka soo maro.
Hadduu mar baarlamaanka labadiis kale soo maro oo madaxweynaha saxiixo, sharci waa hay'ad dastuuri ku dhisantay ama sharci qodobo dastuuri ku dhisma waay. Haddii la bedelayo, waa in haddana hay'adaha sharci darjinta waa la bedeli karaa oo codsi amendmentka lasoo qoran karaa. Guddiga doorashooyinka ee wasaaradda arrimaha gudaha ay ka tirsan yihiin, wasaaradda arrimaha gudaha ay soo marayaan, golaha wasiirada ay geynayaan, wax ka bedel ay kusoo sameynayaan, golaha wasiirada baarlamaanka ay keenayaan. Wasiirka arrimaha gudaha wuxuu leeyahay xeerka doorashooyinka la ansixiyey, waxaan rabaa in waxaan laga bedelo. Tusaale, golayaasha deegaanka bas le lagu ekeeyo xubnaha, duqa degmada xataa aan la dooranin. Hadda waxyaalahaasaan maqaaladii oo kale hadda waxaa la dooranaya lagu leeyahay golaha deegaanka. Golaha deegaanka inta fariisaan waxay iska dhex dooranayaan guddoomiyaha degmada. Saasa maa xeerka. Xeerka waa fiiri kartaa farqadiisa 18aad, qodobka 18aad farqadiisa afraad clear waa. Wuxuu sheegaa in hal mar ay dhacayaan laga soo bilaabo dowladaha hoose, golayaasha deegaanka, guddoomiye degmo, ku-xigeenadiisa, duqa caasimadda, ku-xigeenadiisa, hal mar inay dhacaan oo hal macnaha maalin.
Hadda marka qof lasoo magacaabiyo qof la doorta isla shaqeynaya leedahay.
Saasay noqon doontaa. Haddii saas noqotana guddiga doorashooyinka waxaa ka rabaa qof macnaha golayaasha deegaanka tusaale waa lasoo doortay, waxaaba soo doortay shacabka.
See noqonaysaa? Shacabka.
Degmada ama shacabka caasimadda soo doorta. Golayaasha deegaanka marka shacabka soo doortaan, duqa magaaladana digreeto madaxweyne ku joogaa meesha, magacaabisuu ku joogaa. Su-aasha marka waxaa waaye, guddiga doorashooyinka laga rabo oo shacabka Soomaaliyeed inay u sheegaan laga rabo, see isku waafajinayaan, ay ku wada shaqeynayaan xeer nidaamyahay ku wada shaqeynayaan nin lasoo doortay oo shacab kumanaan kun ay soo doorteen iyo nin digreeto madaxweyne oo hal qof soo magacaabay, yacni see ku wada shaqeynaya?
Waaya, 20,000 qof 1 milyan aa isdiiwaangelisay, 1 milyan ku dhawaad, yani 923,000. Hadda 20,000 aa qaadataa aa la dhahay, khamiistan way soo baxayaan. Adinka dhaleeceen waxaan ahayn ma haysiin?
Wallaahi horta annaga dhaleeceyn maba dhaleeceynayno, oo in la dhaleeceeyo ma u baahna tiimkaane. Waxay u baahan yihiin besle bulshada leh in loo sheego, idinka warbaahinta inaad qayb ka noqotiin shuruucda dalka oo la ansixiyey. Nasiib daro waxay ahayd sida sharciga ah in faafinta rasmiga ah page-ka golaha wasiirada golaha baarlamaanka laga helo, pages-kooda, gariiqaanka guud laga helo sharciyada qaybtooda oo iska mataqaana aan muhiimada badan la siinayn ama dadka wax badan u tarayn waa la soo geliya, waa laga helaa. Laakiin sharciyada saan oo kale ah ee la rabo in sharci daro lagu dhaqmo oo dadkana looga sheekeeyo sharci ah waayo waxaan, laakiin lagu mara habaabiyo ma lasoo balbilish karay. Laakiin nasiib wanaag waxaan rabaa inaan u sheego dhalinyarada oo aan saaxiibada oo aan ka tirsanahay, aan wakiilna oga ahay golaha shacabka, nin kastoo iga soo codsado sharciga doorashooyinka ee maxaa la dhahaa iyo xeerka doorashooyinka iga soo codsado, diyaar anaa luuqa ugu soo diraa. Ha iska akhriyaan dadku, dad wax fahma waaye, waaqic fahansan waaye, dad wax fahansan waaye, ha akhriyaan. Mid waa taageersanahay in doorasho la geliyo bedelkii dad ay ku imaan lahaayeen golaha deegaanka ku imaan jireen magacaabis, in doorasho la geliyo anigu waa taageersanahay, weli aan ku adkaa waa rabaa. Laakiin uun sharciyadda la maraayo iyo xeerarka lagu tumanayo iyo shuruucda la jibinayo, qodobada dastuuriga la jibinayo, xoogaa taas banaanka ka taaganahay.
Shuruuda waxyaabaha la jibinaya maxaa ka mid ah? Hadda ololay wadaan axsaabta badan, hal xisbi keliya olole ma wado. Xisbigiina maxaa u qayb ugu dhaqan waaye?
Tusaale yaraan ku siinaa. Ururada oo sharciga ku qoran, adiguna markay aad hadhow gadaalka bar, waxaa ka mid oo kale urur waxaa noqon kara ugu yaraan afar xafiis inuu leeyahay, xarumaha dalkao dhan inuu xafiisyo ku leeyahay ururkaasa. Kow shuruudaha oo markaa fiiriso shuruudaha ururka oo xeerka ururada, diiwaangelinta ururka markaa fiiriso, waxaa kaloo shuruudaha ka mid ah in uu leeyahay ergo aan ka yarayn 2000 oo xubnood inuu leeyahay ururkaas, urur siyaasadeed kasta. Hadda waxaan u maleynayaa ururka doorashada qabsanaya iyo kuwa ujilaayaba marka la fiiriyo laba urur, saddex urur, hadday u badato 2000 oo qof ay dhan tahay tiro ahaan inta la ogyahay. Waxaa iska jiro ururo oo mataqaanaa haddii maanta la dul istaago xafiis hal qolba Allah ka dhig aysan u furnayn, iska dhaafee inay afar xarumood ugu yaraan yeeshaan iyo gobollada dalka inay ku yeeshaan, xaggaba iska dhig inaysan xafiis u furnayn. Waxaa la mid ah sidoo kale ururka hadda oo mataqaanaa doorashada qabsanaya, waa arkayseen xafiisyada uu ka furtay Galmudug, meel kamid a degmada Cadaada umaleyna ahayd in laga fujiy boorarkii laisku qabsaday. Wasaaradda arrimaha gudaha waa aragteen oo Galmudug State qoraalka ay soo saartay ay tiri waxaan aqoonsana male. Xeerka ururadan muxuu qoraa? In urur kasta siyaasadeed gobolada dalka uu wakiilo ku yeesho, xafiisya ku yeesho.
Gobolada.
Haddii marka aysan ururkiiba dhamaystirnayn oo shuruuddii dhamaystirin, ururkaas doorashaasuu ku aada horta waxa uu natiijada usoo baxdana bulshada Soomaaliyeed see looga dhaadhicinaa? Waxaani urura siyaasadeeda guuleysta see looga dhaadhicinaa? Mise ururadu waxay u dhisan yihiin magaalada Muqdisho bas? Uma dhisno. Sharciga ururada dalka oo dhan u dhisan yahay.
Wasiirada saaxiibadaada hadda campaign ay wadaan, maxaa kaaga muuqdo adiga? Dee haddaa joogi lahayd ma qaban lahayn miya campaignka? Campaignka maxaa ka qaldan?
Dabcan ma tagi lahayna, laakiin waxaan kuu sheegaa se wasiirada saaxiibada hal kelmad oo gaabana u sheegaa. Waxaan u sheegaa dalka Soomaaliya dal weyn oo 18 gobol leh, qeyb ka mid a hadda oo gobolada waqooyi ayba dheheen Somaliland waa goosanay, maamul gaarana dheheen. Laga soo bilaabo goboladan waqooyi bari dhankan SSC ilaa iyo Puntland ilaa intaan kala keen, dowladda federaalka ay xubin ka yihiin. Wasiirada waxaa ku jiro kuwa deegaan doorashadoodu tahay stateyada oo majoritygooda yihiin, ama ka yimaadaan Puntland ama ka yimaadaan gobolada maxaa la dhahaa, Waqooyi bari, SSC, Sanaag ha ka yimaadaan, Sool Sanaag ha ka yimaadaan.
Waqooyi bari.
Ama ha ka yimaadaan Galmudug ama ha ka yimaadaan Koonfur Galbeed, Xamar xaafadeeda dhex wareegaya, which is illegal. Waxyaalaha kaloo qaladaadka ah waxaa kamid ah hadda haddii xeerka la fiiriyo oo baalka, waxaa kamid ah oo ka reeban ololahoo kale, qaabka hadda ololaha lagu sameeyo kale. Waxaa kamid ah oo kale waxaa ka reeban in loo isticmaalo ama qeyb ka noqdaan shaqaalaha rayidka, shaqaalaha dowladaha hoose, shaqaalaha dowlad goboleedyada, diblomaasiyiinta, ciidamada. Ololaha waa ka reeban yihiin. Maanta waxaa arkaysaa dad ciidamada hay-adaha kala duwan amniga oo wato jaakado ururo wato, which is illegal, sharci daro waay. Waxaa arkaysaa dhalinyaro diblomaasiyiin ama wasaaradaha, shaqaalaha wasaaradaha ka tirsan ololeynaya. Qofka muwaadin waaye, waa istaagi karaa, waa la dooran karaa, waxna waa dooran karaa, laakiin waxaa ka reeban asagoo shaqaale dowladeed ah shaar urur inuu qaato inuu campaign gareeyo, waa ka reeban tahay. Asagoo hay-ad amni ah shaar urur inuu qaato inuu campaign gareeyo, waa ka reeban tahay. Taas qaladaadka jiray kamid tahay. Waxaa kaloo qaladaadka kamid ah ragga siyaasiyiinta ku tumanayaan, qaybtood baabuur gaar ay leeyihiin wataan, laakiin kuwana waxay wataan gaadiidka dowladda ay wataan, hadday ahaan lahayd cabdibilaash, hadday ahaan lahayd baabuurta wasaaradaha ay qaybtood leeyihiin wasaaradaha leh. Hantidii dowladda, shidaalkii dowladda, wixii dadka ka wada dhexeeyey in hal urur oo ku tagrifalo, waxyaalaha oo waxaa waaye doorashada sumcad xumeynayo, mataqaana suurad xumeynayo qeybka tahay. Waxaa kaloo qayb ka ah, haddii la fiiriyo qaladaadku waa badan yihiin, ma la soo koobi karo. Waxaan kusoo gaabinaa qaladaadka ka mid ah qodobka 47aad farqadiisa koowaad. Waxaa mamnuuc ka ah Ee xeerka doorashooyinka iyo mataqaanaa doorashooyinka madax banaan, waxaa mamnuuc ka ah in lagu qabto doorashooyinka iyo kaambeenadoodaba goobaha cibaadada, goobaha waxbarashada, goobaha oo caafimaadka, goobaha sidaas oo kale ah.
Ee xeerka doorashooyinka.
Maanta cagsigeeda waxaan haynaa guddiga doorashooyinka 520 seejo ayay mataqaanaa oo maxaa la dhahaa goobada qabseen.
xarumo Goob.
Waxaa aragteen midoob jaamacadaha warqad ay soo saareen lagu qasbaya laleeyahay, waxaan diidanahay in lagu qasbaysa guddiga doorashada, wasaaradda waxbarashada waxay nagu qasbayaan xarumo jaamacadaha. Waxaa ku jiro waxyaalaha layaabka ah, jaamacada gaar loo leeyahay ku jiro, private ah, oo dad ay mataqaanaa kireysteen oo gaar loo leeyahay. See dowladda inta u imaada ay mataqaanaa ay haddii dowladda se dhulku yari ama dhul ay rabto, maxay dhulka dowladda ay tirada badan ee iska xaraashtay maxay u gadaysaa hadday u baahan tahay dhul? Yacni moogtahay wax caqliyadda la rabaa in la fiiriyo. Haddayba dowladda waa ogtahay doorasho inay qabanayso qof iyo cod, haddayba run ka tahay, dhab ka tahay, maxay dhulkii dowladda, xarumihii dowladda ee sida xarumihii waaweynaa ee ciidamada iyo wasaaradaha maxay u iibinaysaa? May dhulkaas intay xaarxaarto, xaaqdo, may teendhooyin dhigta almiino dadka ay doorashada ku qabsaan? Maxaase loo kalifa, loo juujuuba xeerarka dadka uu ka reebay ama uu xuquuqdiisa iyo rightska uu ka reebay? Waxaa kamid ah goobaha waxbarashada, cibaadada, caafimaadka. Waxaa arkaysaa saaxiibo mataqaana goobaha cibaadada kasoo campaign gareyna, waxaa arkaysaa saaxiibo goobaha caafimaadka kasoo campaign gareyna. Waxaa xataa qalada mamnuuca xarumaha dowladda in mataqaana lagu dhex campaign gareyo mamnuuc waa. Ayaga waa aragtaa.
Waa faham wasiir. Muuqaalka la wareejinaya dad badanaa reaction ka bixinaya mise falcelin ka sameynaya. Wasiirka canshuurtii gobolka u qaadanaya, xildhibaan waaye, dabcan xildhibaanada gobolka laga kabaa sida ay sheegeen miisaaniyadda adaa iga og. Haddana doorashada gobolka waa diidan yaha lagu leeyahay.
Meesha su-aal fiican ayadana ka imaaday. Su-aashaas waxaan uga jawaabaa, horta dib u fiirso dadka mataqaanaa shaambadeey dhaho caasimadda anasaane anagaa leh, anagaa kaas kaas ah, dhammaantood backgroundgooda hadaa fiiriso, waxaa laga yaabaa caasimadda inay joogaanba ugu badnaan 4 sano ama 3 sano ama 5 sano.
Yani dadka caasimada isxijinaya maa ka wada?
Ha, dad inta badan waxaa waa tuulooyin 500 oo kilomitr iyo 200 oo kilomitr ka xagga ka yimid ah. Dhibta ugu weyn marka maxaa waay? Adduunkiyaa horumaray. Qofka tuulada jooga, qofka magaalada jooga, mobilekana ka wada dhexeeyo. Dadkii waa simeen marka, waa isoo gaareen. Kii tuulada ka yimid iyo kii magaalada ku dhashay waa simeen. Tusaale aan hadda gadaal ku celiyo, aniga shaksiyan maxaan bar ah, xildhibaan ah, aniga awlaad alcaasima haddii loo anaa sheegan karo. Aniga hooyada caasimadda Muqdisho ku dhalatay, aniga intaan ku dhashay isbitaal Banaadir aan ku dhashay, degmadooda jira aan mataqaana oo ka tirsan aan kusoo koray, kusoo ku dhashay, ku barbaaray, intaan wax kusoo dhamaaday. Dugsigeyga sare degmadooda jira aan baxay, iskuul Almasal la degmadooda jiro ku yaala. Yacni nin ani waxaan ahaa, ii sheeg, intaan kusoo dhamaaday dalka. Dibadda un intaan jiray wax yara koobneed East Africa aan jiray dhowr iyo toban sano ka imow. Dadka marka hadda maanta rabo inay aniga ii sheegaan inaan foreign ah, ayaga ah, Haddana midda waxaan usoo laabanaa canshuurta caasimadda.
Canshuurta caasimadda waa diidan tahay, xildhibaan tahay.
Ayadana maya, Ayadana qaladka ka jiraan ku Maya.
Qaarkiidna xataa xildhibaan ma xaadiraan baarlamaanka.
Ayadana faham darada jirtaan rabaa inaan fahamsiiyo dadka noocaas u hadlayo. Dad waaweyn oo siyaasiyiin xataa arkay oo sheegaya, dhahaya warkaas. Faham darada jirtaan ku fahamsiinaa. Miisaaniyadda dowladda ee haddaay aan warka ka bilaabnay 1 bilyan iyo 400 milyan oo dollar, 1.4 billion. Dowladda waxay soo saartaa oo laga qaadaa canshuurta gudaha 400,000 laga qaadaa. Macnaheedu marka maxaa waaye? 400 oo milyan, 1 bilyan, yacni waxaa nagu kabo donorska internationalka nagu kabo mahano. Magacay ku imaadaa marka? Ma ku imaado magaca deeqda gobolka Banaadir, ma ku imaado. Waxay ku timaadaa, yani anagu ku dhashay waa mugtaa, laakiin reality in laga hadlaa la rabaa. Waxay ku timaadaa magaca ummadda Soomaaliyeed ku imaadaa. Magaca ummadda Soomaaliyeed markay ku imaada, yaa wax ku leh? Ninka Raas Caskar ilaa Lowcadde ilaa Raas Kamboni joogo ayaa wax ku leh. Lacagtaas wax lagu lahayaa dalka gudaheeda inta lagu isticmaalo, marka laga reebo kab yar oo hal hal milyan oo loo diray stateyada, marka laga reebo lacagta halka bilyan waxaa lagu isticmaalaa gobolka Banaadir. Dowladda intay ku isticmaashaa, hoteelada intaa la geliyaa, intaa deegaano u ah, intaa ma taqaannaa
Marka ayagaa reer Muqdisho, reer Xamar, waxaa leedahay ayagaa faa'iido ku qaba.
Waxay qabaanba aan dhihi karaaba aniga, ma taqaannaa, markii loo fiiriyo sida saxda ah oo caqliyan loo fikiro, xisaab ahaan loo fikiro, wax ummadda Soomaaliyeed ee leedahay horta inta lagu
Laakiin sheekada unukaale micnaheeda ma ahan waa ku dhashay, waa ku barbaare. Lahaanshaha deegaanka waa u dhashay waay.
Maya.
Xildhibaan.
Waa u dhashay haddii la dhaha, iyada lafteeda marka dhaha, waxaa rabaa marka aan kusoo arrintaas oga baxa. Lahaanshiya haddii la dhaho, milkiyad haddii la dhaho, horta magaaladan Muqdisho dadka taariikhyahanka waa soo warsan kartaa. Ereyga Muqdisho waxay ahayd currency-ga ay isticmaali jireen ama lacagta ay isticmaali jireen. Waxaa la dhihi jiray boqortooyada Soomaalida Ajuuraan. Lacagta ay isticmaali jireen boqortooyadaas currency-geeda Muqdisho la dhihi jiray. Markii loo fiiriyo marka magaaladan Muqdisho, magaalo waxay ahayd caasimadda Africa, waxay ahayd magaalada u ahayd isku xirka Africa iyo wadamada Asia iyo China iyo Turkey. 550 sana waxaa ka talinaysay 1900 iyo 1300 ilaa iyo 1850-kii waxaa ka talinayay boqortooyo Soomaaliyeed, boqortooyada Soomaaliyeed Ajuuraan la yirahdo. Boqortooyada Soomaaliyeed magaaladan iskale haddiiba dad lahaanaya, aniga marka qoyskaasaan kasoo jeeda, haddiiba magaaladan qof sheegan karto oo dad sheegan kara magaaladan, dadka hadda dhahayo anaga iskale magaaladan, iyadoo baadiye lama imaanin, iyadoo duur oo calibeyste lama imaanin, mala falinin. Magaaladoo shaqeynayso Shangaani iyo Xamarweyne, meesha hadda taariikhda laga dudumiyo nimanka ganacsada markii la siiyey, hadda ay dumiyeen Xamarweyne ay ku taalo oo kasoo horjeedo meeshaan koodka Xamarweyne ama kasoo horjeedo Kawaanka sugunta liida Curubo.
Yobsa.
Curuba Hotel dhabarkiis waxaa ku yaalo guri Sayid Barqash. Waxaa laga sii helaya aathaarta hadda dhowaa la dudumiyey, wax yar oo aan ka fogeyn dhowr bilood. Aathaartii waxaa ku taalay xaruntii boqortooyada ku taalay, calankii boqortooyada Ajuuraana ku yaalay, aathaartii waxay isticmaalayana ku yaalay.
Aag cusub furaysaa.
Marka waxaan rabaa inaan kuu sheego Oo nukaale mataqaana dad kale waxay ka yimaadeen magaalada meel 200 oo kilomitr iyo ka xagga u jirto magaalada.
Wasiir. Unukaale.
Marka qofka dadkan waa usoo kala hormareen markii boqortooyadii meesha ka baxday burburtay. Dadka Soomaaliyeed ee boqortooyada la noolaay ama la ganacsanay ama ku hoos noolaay magaalada usoo haajireen. Hadday magaalada soo degeen, boqortooyada meesha ka baxday, unukaale marka qofku waa iska Marka dadku waxaa waaye, se waa kusoo kala horumareen.
Ma laga sheegan karaa leedahay?
Ani waxaan dhihi lahaa marka sidii loogu soo kala horey nabad ha loogu nool, laakiin magaalada haddii sabarloog loo qaadana milkiyad cidda iskale qoyskaas anaa kasoo
Waayahay, khamiista doorashaa dhacaysa, natiijaa soo bixisay. Inkastoo go'aankii oo lagu sheegay ka xildhibaan ahaan Maxamed Bare, natiijada soo baxday maxaa aragtiyo ka qabtaa?
Waaba kuu sheegay, waxaan ku dhahay haddii doorashada shuruucdeeda iyo nidaamka dastuuriga ee u qoran haddii la waafajiyo, ani Maxamed Bar ahaan waa taageersana. Laakiin shuruucdii waxaa waaba kugu tusaaliyey, waxaan ku dhahay waxaa qoranaan ku dhahay duqa caasimadda iyo ku-xigeenadiisa, gudoomiyaha degmada iyo ku-xigeenadiisa.
Waa fahmay. Marka ma aqbalina Yani ma aqoonsanaysid.
Hal mar in la doorta eed haddii aan la dooranaynin macnaheedu Maxaa lagu sameeyey?
Ma aqoonsanaysid.
Sharciyadee lagu dhisay?
Waayahay. Waayahay xildhibaan waxaa soo hadal qaaday, xildhibaan aad tahay hadda, wasiiraa soo ahayd, awood qaybsiga beelaashana dadka qaar aragti ka hayo.
Marka wax kastoo sharci darro
Hadday tahay guddiyada, hadday tahay wasiirada, maxaa aragti oo kaaga muuqan dadkaas doodooda maangal ma kula tahay?
Wallaahi horta runtii markii la dhaho horta awood qaybsiga sideedaba dalka keliya ma ku koobno xaafadda la yihahdo beesha shanaad. Waxaa aada u qaldanbo waxa la yihahdo nidaamka 4.5.
Waana waxa sababta aan mar walba ugu celcelinaya le waxaan u baahannahay doorasho qof iyo cod, waxaan u baahannahay dalka in si siman qofka loo soo doorto, si siman xuquuqdiisa u raadsado. Wax marka keliya waxaasi looga bixi karo oo dadka ay ku sinaan karaan waa in la gaaraa doorasho qof iyo coda. Marka hanaanka la yidhahdo awood qaybsiga oo kale aada u qaldan yahay. Tusaale oo kale, beeshanaad keliya ma ka qaldano, beeshanaad haba ugu darnaato oo yacni qaladaad badan waa ka jira, laakiin meesha oo aan kuu sheegi karo waxaa waaye maanta reer la dhihi karo reerahaas one two three, afarta beelood oo isku tirisay kow, labo, saddex, afar inay yihiin dadka isku tiriyey iyo kuwa point five ay ku tilmaameen intaba maanta waa ka wada sameeyeen. Maanta fiiri qabiilka oo koowaad dadka isku sheega, fiiri dad lee ku dhex dulman. Marka waxa iska natural ah oo Soomaalida cadaalad darada waa u dhalatay, laakiin waxaan isleeyahay cadaalad daradaas waxaa laga bixi doonaa markii dalka uu gaaro dowlad caadil ay timaado, nidaamka iyo sharciga dhowreyso, dalkana qof iyo cod gaarsiinayso. Waa laga baxaa.
Waayahay xildhibaan, waxaa la xasuustaa horaantii 2002-dii markii doorashadii ay dhaceysay, adoo aada u kambeyn gareynaya, xataa hal madax hal qof dhisanaya, Madaxweyne Xasan Sheekh saaxiibkaaga ah. Mar kale ma laga yaabaa inaad dhisisid Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Saaxiibkaagana wuu ahaa, maxaa ku kala tagteen? Xilka markii lagaa qalad maa ku kala tagteen?
Maya. Horta waxaan rabaa inay dadku wax yar u iftiimiyo, horeyna waa dhowr bar waa iftiimiyey. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo anigu, maxaa la dhahaa, keliya waxaa naga dhexaysay uun wada shaqeyn, waxaa naga dhexaysay dowladdaas oo siyaasad ahaan waxaa ka mid ah dadka uu siyaasaddiisa ku qanciyey, wax ka dhistay. Sida laga warqaban waa aragtay oo bilowgiisii iyo markii doorashadiisa uu soo baxay, ficiladiisa wuxuu qabanayay. Nin wuxuu ahaa furintaas taagan, isagoo ma taqaannaa ninkaa odayga 70 jir ah furinta taagan, dalka difaaciisa qeyb ka ah oo ahaa saasuu fiican odayga. Marka ma wixiyaa dib uga soo guuray, ma wax kale iyo si kale isbeddel kale ku yimid, ilaa hadda we don't know. Waa soo laabta odaygii, wixii dhan xagga iska dhigay, xaalad waa bedel, weji kale u bedel, ilaa aa aragteen oo dalka iyo waxa qeyla dhaan iyo maate iyo waxa isla baxay. Soo marka meeshaas markay marayso, ani waxaa ii fiicneed in lagu tiriyo odayga taariikhda fiican markuu lahaa oo dalka xoreynaya, dal xoreeya marka la dhahayo, difaac iyo furinta uu ku jiray saaxiibkiis markaasna in lagu tiriyo ay tahay. Laakiin Ha hadda laakiin badaas ma ku jiro.
Markaas garabkiisa ahayd. Laakiin waa lagu abaalguday sooma dhaa mis dacwaa qabtaa? Wasiiraa lagaa dhigay adoo dhalinyaro eh, weliba jirooni adagaa lagaa soo saaray.
Maya, maya, fikrad qaldan waa maya, waxaas fikrad qaldan oo ay aaminsan yihiin dadku qaybtiis waayo, sababtoo ah tusaale oo kale waa run, waa run, maya, maya, waxaan rabaa, maya, waxaan rabaa, maya, waxaan rabaa, maya, waxaan rabaa dadka aniga oo saas igu tilmaamayo, horta waxaan rabaa inaan kuu sheego dad i yaqaano ma aha.
Baraha bulshada lagu qoraayay wasiiraa lagaa dhigay adoo markii ugu horreysay xildhibaan noqday, adoo khibrad lahayn. Dadka yani social media aad inaa haysto horta waa la socotaa mo.
Aniga dadka i yaqaano sideeda ama reer Nairobi ama reer Uganda, magaalada Kampala, dadkaasa i yaqaano. Huis maxambar haddii la dhaho ayagaa laga yaaba inay u soo galaan dhahaan.
Laakiin xilka dowladeed hadda kugu horeysa.
May moogtahay, waxaan rabaa inaan ku fahansiiyo xil dowladeed keliya ma aha khibraddu. Khibraddu waxa waaye anu nin waxaa businessman, nin East Africa degnaay, own businesskiisa lahaa, shaqeynaya muddo 10 sano ka badan, khibrad leh.
Waa fahmay, laakiin waxaan rabaa Xasan Sheekh inaa codkaaga siisay ama aa u kambeyn garaysay, ma kugu abaalgurino inuu wasiir kaa dhigay?
Soo marka sideeda marka maya, waxaan rabaa kuu soo wadaa, maya, waa kuu soo wadaa. Fiiri, ani Xasan Sheekh markaas barnayna, Xasan Sheekh banaanku joogo, anaaba xildhibaan ahaa, cod lahaa. Anigu waa ninkii inta abaal siiyey asaga kursi madaxweyne sharfay, 40 qofood oo meel fadhida inta ka soo saaray, codkay wax u gooyey. Aniga waa horta marka sideeda maya, waxaan rabaa,
Laakiin waa lagu abaalguray, adna waxaa lagaa soo saaray 31 qofood oo wasiir lagaaga dhigay, wasiir fiican lagu siiyey weliba 3 sano muddo ah.
maya, laakiin waxaan rabaa inaan fahanto, maya, maya, taas abaal sheegasho maaha. Aniga qoonda reerkayga waxaan leeyahay oo beel shanaad ay leedahay oo reer ahaan iyo xisaab ahaan aan u leeyahay aan horta ani lahaa. Mid waa uga mahad celinaa in dad bulshadan oo bulshadaas ka tirsan oo yacni ama iga waayo aragsan ama iga aqoon badan inay ku jiri kareen oo aniga ii doorta, laakiin mid waa suuragal. Anigu marka Soomaali waxay tiraa saxan saxan guud, saxan saxan ku guud, labadeen keebaa horeey waa abaalka meesha horta in la fiiriyo.
Maxaa ugu jawaabay dad beeshaada eh oo aaminsan wasiir inaa weysanaydeen oo yani oo jironi ay ka soo baxeenin, wasiirnimadii inaa dhaafsiiseen oo wasiir buuxo inaa dhaafsiiseen oo reero kale wasiir haystaan loogu daray? Maxaa ugu jawaabaysaa arrinkaas?
Niyahow, anaga wasiir xukuumado badan aan ka soo noqonay tan iyo markii burbur dowladda dhexe. Sidoo kale dowladdii dhexe oo kale oo dalku markay ahayd si dadka cadaalad wax u dhow dadka loogu qeybinayay oo iska nin jeclaysi ku imaanaya, aan isdhihi karo afartii xukuumad ama shantii xukuumad ugu dambeeyay waa la yaaba. Laba kamida wasiir waa ahayn, saddex kamida Wasiir ku-xigeen ama wasiir dowla ahayn, laakiin dowladdii dhexe oo kale ama 21-ka sane kacaanka ama kasii hor waxaan lahayn wasiir buuxaan dhicinaa lahayn.
Boqortooyada hadda wasiir la-aan waa si kastaba.
Hadda waa wasiir la-aan waaye. Siyaasad ahaan waxaa laga yaabaa in ay la noqotay siyaasadda oo xukuumadda oo Madaxweyne Xamse iyo Madaxweyne Xasan iyo Ra'iisul Xamse inay la noqotay, laakiin wax maba aha. Muhiimaddu waxa waaye ma ku koobna hadda, maxaa yeele dowladda hadda wax laisku qabsado, laisku eeda maba yaalan. Dhowr bilaa noo harsan, annaga 4 bilaa noo harsan, madaxweynahana 5 bilaa u harsan. Intaas kadib dowlad kalaaba imaanayso, waxay u badanta dowlad oo dadka iyo deegaanka kala taqaan inay timaado, kadibna dadku ay si saami wax ugu qaybsan.
Wasiir, warkaaga oo laba nooc ah, marna adoo taageersan, adoo diidanaa la wareejinaya, mar kale ma ka baqaysaa haddana hadalkan maanta aan wareysigan kula yeelanahay in aad isbedesho oo qof kale naqato, duruufta ku bedesho mar kale?
Aniga marar badan waa saxay. Waxaan rabaa aan ku dhahay, aniga laba waroo isdiidan haddii laiga keeno waxaan ka dhahaa, anigu shalay waxaan u ololeynaa ku dhahay doorasho qof fiicda, maantana waa u ololeynaa, maba diidaniye.
Laakiin warkaaga waxaa loo fahmaa, wasiir, meeshaas ku celcelinaysaa. Warkaaga waxaa loo fahmaa markii hore doorashaa aa ogoleed, mar dambena waa diidan tahay, haddana waa diidan tahay, sida yani hal xisbi waa, yani micnaheeda waxaa waaye macna alkalima, yani waa diidan tahay doorashada.
Maya. Maya.
Ma aqbalaya hadda aad dhehaysid?
Ani maya, dee si horta aan isfahano. Aniga doorashadii iyo xeerkii doorashada iyo guddiga doorashada iyo nidaamka doorashooyinka iyo xeerarka axsaabta aan anigu qaybta ka ah kasoo shaqeeyey, wax qurux badanay ahaayeen, wax dadka Soomaaliyeed haddii si saxa guddi madax banaan oo sax ah sida guddiga aan ka filayn oo u dhismi lahaa, wax la aamini karo, la qaadan karo ahaa. Laakiin hadda waxaa aragtaan ku dhahay guddi doorasho oo xeerkiisan aan akrinaynin, sharcina akrinaynin, isaga mataqaana jangal ku socdo, xero geeloo kale isaga shaqeeyo. Waxaa aragtaa guddi doorasho, waxaa aragtaa musharax marna gurigiisa joogo, marna meel musharax uu dad musharaxiin kale oo kursi inuu kula tartamo uu rabo ka aflagaadeyna.
Beri haddee waxaa saxaan waa taageeraysaa.
Hadday laakiin waxaas meesha ka baxaan.
Mar kale waxaa la arkaa Maxamed Bare oo haddana ogol.
Sideedaba aan haddaan ku dhawaay, maba diidinba aniga. Doorasho ma diidani, ma diidani doorasho toosan, ma diidani doorasho qof iyo coda. Waxaan diidanahay sharci daro iyo doorasho hal urur iyo hal qolo wadataan diidanahay.
Waaya, saaxiibadaada wasiirada ah ama xildhibaanada ah
Laakiin doorasho dadkana u dhan yihiin hadday yihiin qof iyo coda, ninka ugu horey ololeyna aniga, ninka ugu horey ka shaqeyna aniga.
Waayahay, saaxiibadaada wasiirada ah ee hadda laga yaabo in mucaaradka ay caayaan ama kuwa mucaaradka oo caay maxay ahayd oo u gafaayo oo weerarayo, kuwa hadda kambeyn gareynayo, difaacaya dowladda, wasiirada ah beriya banaanka soo istaagi kara, maxaa taloo siinaysaa maadaama adi shalay adoo wasiir aad ogoleed, maanta adoo banaanka taagan, maxaa taloo siinay?
Aniga horta waxaan rabaa inaan arrintaas mid aan ka dhaho. Qofka horta Soomaali xitaa nin caaytamo afkiisa asagoo ku yaala. In qof la caayan xikmad badan ma ku jirto. Anigu in qofka principally xukuumadda uu ka tirsan yahay iyo institutionka uu ka tirsan yahay inuu difaacdana wax dhiba muu arko, wax saxa waa oo wax jiro saxa waa. Maxaa yeele qofkan siyaasad iyo xukuumadoo ka tirsan yahay, xukuumaddaas iyo siyaasadda ee ku shaqeysa mabaadi'deeda inuu difaaco wax dhiba muu arko. Keliya un waxaa daran 25 wasiir iyo ku-xigeeno iyo dowlo markii laisku dardaro 75 qof waa. 75-ta qof kulli ma wada xumo, kulli dadka ma wada caayaan. Hal iyo labaa laga yaaba inay xoogaa si u wareersan yihiin, academic ahaan iyo polite ahaan inaysan u dhisnayn, bini aadanka naturekiisa ama dabci ahaan inuu dhisan yahay laga yaaba. Hal iyo labada xun, Soomaalida waxay tiraahdaa hal malaaya badda qurmiyay dhahdaa. Hal iyo labadaasa wuxuu salfanaya marka 75-ta wasiir. Dadka marka waxay u arkaan nin kastoo wasiira inuu dadka caayo, saas ma aha. Aniga wasiiraan soo ahaa, saaxiibaan lahaa, xildhibaanaan lahaa, siyaasiyiinaan lahaa, ma caayi jirin, si shaksi ma caayi jirin. Waa laga yaabay institutionka iyo waxaan markaasi aan siyaasadda oo xukuumaddaas aan ka tirsanahay inaan difaaco oo aan bareer u sheego siyaasaddaas. Marka haddii qof mararka qaarkiis uu si qaldan u arko, caayo ma aha. Laakiin caayada waxaa daran hebelow saanaa tahay, adna hebelow saana ahaan jirta, hebelow saana ahaan jirta, hebelow xoogaa waxaa waaye aan is dhihi kara unprofessional. Marka waxaan dhihi lahaa saaxiibadaas, war caayo meel ma lagu gaaree, wal waxa la reebta, laakiin inaad siyaasadda iyo principalka iyo xukuumadda iyo meesha aad ka tirsantihiin qorsheheeda iyo siyaasadda mabaadida inaad difaacatiin, I agree with you 100% adin ku taageersan.
Way aad u mahadsan tahay. Daawadaal, intaas ayaa kusoo gabagabaynayna wareysigii gaarka ah ee la yeelanayna wasiirkii hore ee dhalinyarada ee ciyaaraha, islamarkaana xildhibaan ka tirsan golaha shacabka, mudane Maxamed Bare Maxamuud, oo aan markaas idinkaga imaanaya wareysiga warbaahinta Nation Somali TV. Wareysiga intuu socday Saciid Shariif ayaa noo farsameynayay, anoo Axmedna waa idinla socodsiinayay wareysigan. Wareysiga intaan ku kulmayna, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wasiir, aad u mahadsan tahay.